Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Sir weyn taas oo ku aadan awoodda ururka Xamaas ee ka dagaalamaya magaalada Gaza. Sirtan ayaa waxa ay muujinaysaa gebi ahaanba macluumaad ka duwan iyo akhbaar ka gedisan wixii Israa'iil ay faafin jirtay. Israa'iil ayaa bilowgii dagaalka Gaza waxa ay ku sheegtay qiyaas ahaan dagaalyahanada ururka iska caabinta inay gaarayaan 25,000, laakiin markii uu dagaalkii muddo socday bartamihii Juun waxa ay sheegtay in 4,000 qaar ku dhow ama ka badan inay dhaawacday, qaar kalena la xirxiray. Laakiin hadda warkii war ka duwan iyo tiradii iska caabinta ayaa bannaanka timid, taasoo ay heleen warbaahinta Jerusalem Post iyo janaalka 12aad Israa'iil. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa iyo faahfaahin dheeraada. Dhanka kale, kumanaan gaaraya half milyan dad lagu tilmaamay inay dhan yihiin oo reer Istanbul ah ayaa shalay ilaa ay xalay bannaanka magaalada Istanbul taagnaa. Dadkan la sheegay inay gaarayaan half milyanka ayaa dhammaantood u muujiyay isgarab istaag shacabka reer Gaza. Gudaha Israa'iilna waxaa ka taagan jahwareer kale oo cusub kadib markii dadka qoysaskooda ay haystaan Xamaas ay qabsadeen 7dii Oktoobar sanadkii 2023 ay weydiisanayaan nidaamka Netanyahu inay ka shaqeeyaan sidii dadka loo soo dayn lahaa, dhiilna ay qaataan. Waxay xireen mudaaharaadayaasha wadooyinka waaweyn ee magaalada Tel Aviv. Qodobadan sidoo kale barnaamijka idinku hayayana waxaa ka mid a war weyn kaas oo ku saabsan mar kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ka shaqaynaysaa inay dhex dhigto Ukraine iyo Ruush heshiis. 300 oo maxaabiis ayay mar kale isdhaafsadeen, sida ay qoraysa LBC iyo warbaahinta kale. Waxaana arrintaa ka shaqaysay dowladda Imaaraadka Carabta. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan sidoo kale idinku hayaa dalka Britain, UK, ayaa laga dayrinayaa cimiladeeda 3da maalin ee soo socoto. Haddaad reer UK tahay ama qof reer UK aad garanaysa, la wadaag. Waa muhiim in lala socdo xaaladda waxa ay booliiska iyo hay-adaha cimilada ay ka hadlayaan, taasoo in khatar weyn oo dhanka cimilada ay laga baqay 3da maalin oo soo socoto. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka aad ku maqli doontaa, iyadoo ay ku beegan tahay miilaadiyada 2da sanadka 2025. Aan idinku bilaabo barnaamijkeena aroornimo saaka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan dad lagu sheegay tir ahaan inay gaarayaan half milyan oo reer Istanbula ayaa bannaanka usoo baxay shalay ilaa xalay ilaa saaka. Dad baa wadooyinka taagan oo ka dalbanaya dowladda Turkiga inay tallaabo rasmiya qaado, inta awoodeeda karaankeeda ay ku caawiso shacabka reer Gaza. Bannaan usoo bixidan iyo taageerada Gaza loo muujinayo waxa ay qayb ka tahay marar isxiga oo reer Istanbul ay u muujiyeen inay raalli ka ahayn waxa socda magaalada Gaza, gaar ahaan ayadoo xaaladii ugu xumayd bani aadama laga soo sheegayay magaalada Gaza. Isbuucan waxaa aada u faafay muuqaal ay soo duubtay hooyo reer Gaza ah oo ay dhammaan muslimiinta dunida ay kula hadlaysay. Waxa ay ku tiri: "Walaalahayga muslimiinta ahow, waad cunaysaan, cabaysaan, seexanaysaan. Ma cunno annaga, ma cabno, mana seexanno. Caruurtiina idinka amni baad ku nooshihiin, caruurteenna amni kuma noolo. Caafimaad ma haysanno, biyo ma haysanno. Ilaahay baan idinku dhaarinay, hanugu eeganina darxumada iyo dhibaatadan. Ilaahay baan idinku xujaynay haddaad naga aamustaan." Waa hadal aada u culus oo qof walba muslim uu ka danqanayo. Gaza waxa ay maraysaa marxaladii ugu adkayd. Reer Istanbul marka half milyankan ma ahan markii u horreysay. Horey waxaa dhacday dadka Istanbul degan inay qabteen, sidaan dhowr barnaamij ku sheegnay, markab la sheegay inuu dhanka ay Masar ka yimid, Israa'iil saanad military iyo raashiin u waday. Iyaga ayaa sabab u ahaa intay markabka gudihiisa galeen oo ay caalanka reer Falastiin ka taageen. Sanadkan gudihiisa lasoo dhaafay waxaa la sheegay ugu yaraan shan jeer in Istanbul dadku ay isku soo baxeen, dhowr jeerna ay tallaabo qaadeen. Waxaa sidoo kale jirtay magaalo iyana ku taalla Turkiga, madaxweynaha dalkaasi Erdogan oo khudbaynayo ayay dhalinyarada deegaankaasi intay qeeliyeen waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne, nakaxeey Oo Khazana gey, madaxweyne, Khazana gey. Dhallinyaradii way qayliyeen ilaa Erdogan khudbadii uu wadi waayey oo uu dhallinyaradii u sheegay in waxa ugu weyne kaalmo u noqon karay ay tahay sabarka. Waxa uu dadka ku dhiirageliyay dhallinyaradii inay sabraan, sabarka guul ayuu mar walba xambaarsan yahay, ayuu ku yiri. Waayahay, walaalaha qiimiga low, qodobka markaanu meesha uga gudubno, maxaa dhinaca iyo Talaabiib ka taagan? Waxaa la sheegay warbaahin Israa'iil iyo kuwa caalamkaba ay qorayaan ee Aljaziiraba in kumanaan kun oo dadka Talaabiib degan ah Israa'iil ay bannaanka usoo baxeen. Dadkan oo mudaharaadyaal ah ayaa waxa ay aada u cambaareeyeen Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo dhowaan qalin galay, isagoo dhakhaatiirtiisu ay leeyihiin warashaaqo gelin baarlamaanka orod ku yimid goor ay codeen dhanka miisaaniyadda ay socotay. Laakiin dadkani waxa ay dalbanayaan Netanyahu inuu dhiil qaato ama heshiis aqbalo, wadahadaladana uu dib ugu noqdo si loo soo daayo dadka Xamaas ay u haysato oo la sheegay inay meesha ku dhiban yihiin. Netanyahu iyo nidaamkiisa ayaa lagu eedeynayaa, dadkuna ay ku eedeynayaan oo iyagu jidadkii Talaabiib oo dhan xirtay. Waxay leeyihiin Netanyahu ayaa ugu talagalay, indhahana istirayo, mana raba bay leeyihiin in la soo daayo dadka la haysto. Tirada dadka laga haysta Israa'iil ayaa lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa iyo 100 qof. Dhanka kale, waxaa Israa'iil iyana ka taagan arrin yaab leh kadib markii wasiirkii hore ee gaashaandhigga oo xildhibaan ka mida baarlamaanka ah iscasilay. Waxa uuna sheegay markii uu iscasilayay in Netanyahu uu yahay ninka dadka la haysta soo dayn kara, arrintaana xal u keeni karo. Wuxuuna hore u sheegay Yoav Gallant oo hadda ku eedeysan isagana dembiye dagaal oo maxkamadda dembiyada dagaalka ay raadinaysa isagii Netanyahu, in Netanyahu uu khiyaali ku nool yahay buu yidhi. Waynoo suurogeli weyse dadka la haysta inaan xoog kusoo dayno. Hadda waxaa la joogaa xilligii aan xeelad kusoo dayn lahayn. Israa'iil ayaa intii 7dii Oktoobar ka dambeysay waxa ay gashay dagaalo badan oo dhammaantood ay sheegaysay inay ku sugaysaa amniga Israa'iil. Laakiin khubarada arrimaha amniga waxa ay leeyihiin amni sugnaado iska dhaafifee, ammaankii Israa'iil ayaa culays weyn u soo fuulay tani intii Israa'iil ay qaaday weerarada kala duwan ee dhanka Bariga Dhexe. Ugu dambeyn, Yoav Gallant iscasilaadiisa waxa uu ku sheegay xildhibaanimada uu iska casilay mar kale inay ka macno tahay in uu rabo inuu nasto oo uu howlgab noqonayo maadaama uu da gaaray. Yoav Gallant iyo Netanyahu ayay maxkamaddu amartay 124 dal meesha ay booqdaanba in lagu soo xiro. Waxaa la xasuustaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil markii uu bilowday dagaalkii Qasay, Israa'iil duulaankii ay ku qaadaysay maalintii koowaad ee dagaalka, inuu ahaa ninkii sida la yaabka lahaa u hadlay oo dadka reer Qase ku sheegay inay yihiin sida dugaagga oo kale. Waxa uu Yoav Gallant sheegay inay biyaha ka jarayaan, cunnada ka jarayaan oo ay go'doominayaan magaalada Gaza, taasoo ugu dambeyn hadda saansaanteeda ay muuqato iyo gebi ahaanba sawirka laga arkaya magaalada Gaza inay tahay dad la go'doomiyey oo biyihii, cunadii iyo saanadii wax walba laga jaray, isbitaaladiina laga burburiyey. Waay, walaalaha qiimiga lahow, qodobkaas markaanu meesha uga gudubno, waxa inoo soo socdo laba qodob oo kala ah sirta weyn oo ay soo bandhigeen warbaahin Israa'iil qaar ka mid ah, gaar ahaan kanaalka 12aad iyo Jerusalem Post jaraa'idka la yidhaahdo. Iyo waxaad qaybta dambe ugu tegi doontaa digniinta hay-adaha cimilada iyo booliiska Britain ay ka bixiyeen deegaanada England, Wales iyo Scotland laga digayay dhanka cimilada. Reer Britain, fariintan muhiim bay idiin tahay, waan isla eegi doonaa. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeenna ayaynu soo gaarnay. Bal aynu ku bilowna dhanka iyo warbaahinta Israa'iil sirta weyn oo ay heleen ee uu qoraya jaraa'idka Jerusalem Post. Jerusalem Post waxa uu leeyahay warkii ku saabsanaa nidaamka Netanyahu inay yidhaahdeen Xamaas ama ururka iska caabinta tiradooda iyo dagaalyahanadooda aad bay hoos ugu dhaceen. Waxay Israa'iil sheegtay bishii Juun sanadkii 2024 ee dhowaan naga dhammaaday in ay xireen 4300, inay xireen 4300. Nidaamka aan idhaahda waxay xireen 6000. 6000, 4300 ka mida ayaa weli xabsiga ku jira bay yidhaahdeen. Waa xilligaas 2,200-na waa la sii daayey. Sida ay sheegeen, khatar looma arkin, inay dembiyo galeenna looma haysanin. Waa Qaza gudaheed dadkii laga qabtay. Markay intaa dhacday, tirada Xamaasna waxay xilligaa ku sheegtay nidaamka Netanyahu inay gaarayaan 25,000 guud ahaan. 25-kii kun waxay yidhaahdeen 12 ka mid ah ayaa la dhaawacay, oo macnaheedu ay tahay tiro badan in la dhaawacay, qaar kalena in la dilay, oo waxaa haray tiro aada u yar inay tahay ayay sheegeen, oo dhowr kun gaaraya. Macnaheeda 6,000, 7,000 inay gaarayaan baa la sheegay. Laakiin hadda warbaahinta Jerusalem Post waxay leedahay ila macluumaad iyo siro aan helnay ay wada heleen si guud ama hal mar ay wada heleen Channel 12 iyo Jerusalem Post, waxaanu ogaanay, bay dhaheen, dagaalyahanada ururka iska caabinta inay hadda gaarayaan 23,000 oo dagaalyahan inay haysato. Marka Jerusalem Post wuxuu leeyahay laba mid unbay noqonaysaa: ama Israa'iil baa marka hore macluumaad qaldan soo gudbisay oo nuuc ka mida propagandadeedi beenti bay ahayd bay leeyihiin, oo militarigaan run sheegin iyo wasaaradda gaashaandhigga, ama waxay leeyihiin ururka iska caabinta ayaa dib u hubeeyey, macnaha u qoray dagaalyahano cusub oo kusoo biiray oo gudaha Qaza ka dhashay ama meelo kale uga yimid. Waxayna leeyihiin waxay u badan tahay in tirada ay sheegtay markii hore Israa'iil dhimashada iyo dhaawaca inay sax ahayn iyo tirada dhabta ay ka ogeyd. Waxa ay leeyihiin warar ilaha ka duwan kuwa militariga Israa'iil laga helay waxaa lagu sheegay in dagaalyahanada Xamaas ay ahaayeen 40,000, oo ilaa iyo hadda inta activeka ee dagaalamaya ay ka badan yihiin half inta Israa'iil ay sheegtay, oo macluumaadkan alle waxay leeyihiin waa 23,000. Marka jaraa'idka laftirkiisa warka uu sheegay lama xaqiijin karo. Wuxuu ku leeyahay 40,000 bay ahaayeen baa laleeyahay. Isaga ma dhahay, isaga 23,000 buu leeyahay, laakiin ilo ka madax banaan waxay sheegayaan 40,000 ay ahaayeen markii hore qiyaas ahaan. 40-ka kun isagaad wuxuu kusoo koobay 23,000, laakiin maamulka Netanyahu militarigiis iyagu waxay kusoo koobeenba 6,000, 7,000 inay yihiin waxa haray. Guud ahaana marka hore inay ahaayeen 12,000, oo meesha waxay gudbinayeen macluumaada in ka dhow half ama ka badan laga dilay, qaarka kalena la xiray. Marka wuxuu leeyahay warbaahinta Jerusalem Post isma qabanayso waxa wasaaradda difaaca ay sheegaysay iyo xaqiiqda bannaanka taalo. Isku soo duub, arrintan waxay caddaynaysaa keliya tirada ciidanka inay meesha oolin, duqaymo uga imanaya Qaza, oo heer uu gaaray wasiirka gaashaandhigga warkeena shalay aan ku darnay. Hadday sidaan kusii socdaan, buu dhahay, kooxaha iska caabinta waxay la kulmi doonaan jawaab kulul oo aysan weligood naga baranin. Marka waxaa laleeyahay jawaabtu maxay noqon doontaa? Maxay Israa'iil ku hanjabaysaa oo isticmaali doonta oo u haray? Maxaa u haray? Waayo, walaalaha qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, maxaa ka taagan dalka Britain? Sida BBC da ay warbaahinta dalka ay qorayaan, cimilada UK waa laga deeriyey. England, Scotland iyo Welsh waxaa la leeyahay 3-da maalin oo soo socda barafaa dhacaya, fog badan baa jiro, snow daran ayaa jiro, shilal badan ayaa laga baqayaa inay dhacaan. Hawada aad bay u daran tahay. Qofka safar aadaya safarkiis dib ha u dhigto, oo gobolada aadaya laga wadaa macnaha. Xitaa waxaa macquula flight-yo badan inay booqdaan, airport-ada qaar la baajiyo. Gaar ahaan dadka gobolada iyo deegaanada u safraya waxaa looga digayaa inay safarkooda ka fakeraan oo khatar ay qaadanin, waayo hadduusan safarka safar muhiima ku ahayn, booliisku wuxuu leeyahay ha isku aadina khatarta. Weliba waxaa jira dabaylo oo isbuucan aada u jiray dalka Britain gudihiisa. Keliya Ingiriis maaha, qaybo badan oo qaaradda Yurub ka mida baraf iyo dabaylo badan ayaa jiro. Sidaa darteed haddaad ka mid tahay dadka safarada diyaarsanaya ama raba inuu safro, laga bilaabo berito ilaa iyo isbuucan maalmaha soo socdo hawada ma wanaagsano. Marka sidaa darteed dadka waxaa loogu baaqayaa inay ka digtoonaadaan inay safar aan muhiim ahayn ku degdegaan. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, aanu isla eegno qodobkii aan sheegnay inaynu barnaamij kusoo xidhayna, kaasoo ah Imaaraadka, United Arab Emirates. Waxay dhexdhexaadin weli ka wadaa muddana ay ku jirtay Ruushka iyo Ukraine inay isku soo dhawaadaan, colaadoodana ay xaliyaan. Imaaraadka waddan cajiib waay, adduunka meel isku lug lahayn. Waddankaas siduu u yaryahay iyo siduu u shaqaynaya ismalan. Suudaan waxbay ka tirsanaysaa, Afrikada kale waxay ka tirsanaysaa, siyaasadda Soomaaliya qayb buu kaga jiraa, Jabuuti dhinac buu kaga jiraa, caalamka meel uu ka maran yahay malahan baa laleeyahay. Hadda dalkaas yarka ah 2 bil ka hor waxa uu u suura galay dhexdhexaadin isaga uu ka shaqeeyey in la soo daayay dad gaaraya 1500 iyo 1500, labada dhinac ay isdhaafsadeen, waa Ukraine iyo Ruushka, maxaabiisa. Hadda isbuucan waxay ka shaqeeyeen inay isdhaafsadaan Ukraine iyo Ruushka 300 oo maxaabiis ah oo laleeyahay Imaaraadka dhexdhexaadintii uu ka shaqeynayo waay. Wuxuu leeyahay waxaan u soo xaydanayaa ama u diyaar garoobayaa inaan dagaalka Ukraine joojiyey. Laakiin Imaaraadka ka war haddaan ku dhaho wadahadallada Qaza, Israa'iil iyo Xamaas qayb kama ahan, oo Qatar ayaa waqti u badan gelisay iyo Masar iyo Maraykanka, xitaa dhexdhexaadka ma ahan, ma faragishanayo, wuu ka aamusan yahay. Waxaa la xasuustaa dagaalkii Syria in Imaaraadka Carabta ay la jireen Bashaar al Asad, oo ay xitaa ka shaqeeyeen baa la dhahay Maraykan iyo Bashaar inay isku soo dhaweeyaan iyo Israa'iil si kooxahan aysan u qabsanin. Ugu dambeyn hadda wafdi bay u direen dib u dhiska iyo waxay ka qayb qaadanayaan dowladnimada Syria, ma rabaan inay ka maqnaadaan. Waa meel walba waxay leeyihin annaga waxaan rabnaa hagbadii bilaabataba inaan lugteena ku lehna ama gacan aan ku yeelano. Weliba gacanta ugu horeysa ay qaadanayaan hagbadda ugu horeysa iyaga. Hagbad haddaa furto ayaga gacanta dambe rabaan, gacanta dhex ma rabaan, ta goowaaday rabaan. Wadan dekad leh dekadiisa dhiilay ka qaadanayaan. Wadankii maaragtay erabooro leh eraboorka ama waa gadanayaan. Hadday meel kubad laga ciyaaray ay jirto waa ku lug leeyihiin.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.